والسلام على سيد المرسلين، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi waxay ka mid tahay munaasabadaha dawliga ah oo sida dhaqanka maamulku dawligu yahay, mas-uulna loo magacaabo xilka, mas-uulna uu xilka wareejiyo. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ah oo runtii ah wasaaradaha lafdhabarta u ah wasaaradaha qarankeennan, lafdhabarta u ah kobcinta dhaqaalaha hadday tahay, waxaa lagu soo kordhiyey qaybta maalgashiga. Sidaa agaasimaha guud ka warramay, wasaaradda ganacsigu waa wasaarad ka howlgasha dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa wasaarad la shaqaysa wasaaradda maaliyadda, wax soo saarka kala qayb qaadata. Waa wasaarad ku xidhan ganacsatada. Waa wasaarad ay wada shaqayn leeyihiin rugta ganacsiga oo iyaduna ah hay-adda maamusha ama boorka ama guddida sare ay leeyihiin ganacsatadu. Wasaaraddu horumar la taaban karo ayay sanadba sanadka ka dambeeya ku tallaabsanaysay. Shuruuc badan baa loo sameeyey xeerarka ku saabsan ganacsiga. Muddadii hadda u dambeysay ee wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkii agaasimaha guudba loo wada magacaabay mar qura wasaaradda, waxaa ka qabsoomay arrimo badan. Waxaa mudnaanta koowaad leh qaybta maalgashiga oo wasaaradda hore aan u jiri jirin, wax ahaan ayay u dhisantay. Maalgashadayaal badana dalka way yimaadeen. Waxaa ku faahfaahin doona oon hadalka badankiisa uga tegi doonaa wasiirkii hore wasaaradda, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo waxqabadkii aanu soo diyaarinay intii wasaaraddu ay qabatay. Wasaaradda oo wasaaradaha runtii hormoodka ka wax soo saarka dalka, dalkeedu dee dhaqaalo u baahan yahay uu ku dhismo. Dhaqaalahana ganacsigeenna oo xor ah waxa weeyaan halka isha aynu ka helnaa cashuuraha ee maalgelinta ka helnaa ee maaliyadda iyo budgetkeeda ku dhisanyay waa ganacsiga. Arrimo badan oo qabyaha baa jiray markaan wasaaradda nimi oo runtii imika wax weyn ay ka qabsoomeen. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa muddadii wasiirku hawsha lagu hogaaminayey, wixii waxqabadkii la taaban karay ee wasaaradda ka dhaqaaqay ama sumcaddii caalamiga ahayd ee kusoo kordhay maalgashigeeda iyo ganacsiga, oo runtii ahayd wax taariikhda geli doona oo aanu rajaynayno wasiirka cusub Muuse Qaasim, oo runtii isagana aada u aqaan, oo nin dee muddada aynu joognayba dalkan dhaqankiisa iyo noloshiisa ka qayb ka ahaa oo aan ku cusbayn, oo waayo kasta oo Somaliland ka jiray ka warhayey ama ku dhex koray ama dee ka dhex shaqaynayay, isaguna inuu halkaa kasii qaadi doono.